Ayaa xanuun waxaa qabtay kii ugu darnaa. Isbitaal aan ula cararay, waan geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan kelideeda mar dhow waxay noqonaysaa mid fariisata ama finish oo shaqada joojisa. Runtii waa dareemi kartaa qofaa jeceshahay, xaaskaaga oo guriga kuu joogto iyo canug yaroo 4 bilood jirto oo guriga joogto, in xaaska la yiraahdo kelideeda waxa waaye waa finish, waa inay fariisatay ku dhowdahay. Waxa waaye waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay iyo xanuunka aad dareemaysa.
Maanta muuqaalkan doonaya inaan la wadaago waa muuqaalka hadda aad daawanaysaan hordhiciisa, oo ah in ninkii aad wada garanayseen ee Abukar Culusow dhacdo yar oo qabsatay oo isaga naftiisa mataqaanaa uga sheekeeyey ayaynu doonaynaa insha Allah in innagana aan ka hadalno. Waad ogtihiin inaan idiin sheegay maalin weli aan safar ahay weli oo aan weli ku noqonin xafiiskii. Safar baan iska yar aaday, xoogaa dalxiis baan yar qabtay, mana soo noqon weli. Insha Allah dhawaa waa soo noqonaya. Saas daraaddeed marka waa in meel kastoon arkaba aan ku duubi kara muuqaal insha Allah. Waad mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabo, Abukar Culusow waxa uu sheegay in muddo uu ka maqnaa social mediaha, isla markaasina dhibaato jirta awgeed uu ku maqnaa. Dhibaatadaasi uu ka dhawaajiyey waa dhibaato aada u xoogan oo qof kastoo ay qabsatana ay dhibkeeda mataqaanay ay leedahay. Dhibkaasna waxaa garan karaa qof kasta oo waalide uu garan karaa dhibkaas intuu uu leeyahay. Markaan waalid aan leeyahay, waalidka waa ka calool nugul dadka ogow, uu ka calool nugul, aad buu calool nugul isku dhigo. Hadda wiilkan waa nin dhalinyare. Waxa uu sheegay inay xaaska ay ka xanuunsan tahay, isla markaasi la yiri keliyaheedu ma shaqaynayaan oo dhowaan shaqada mataqaana way joojinayaan. Ya salaam, wallahi billah, waa dhibaato aad u xoogan waaye. Qof kasta oo garanaya xanuun sidiisaba xanuunka yaraysi ma laha. Far hadday ku xanuunto mataqaana waa xanuun. Marka Ilaahay caafiyo gabadhaasi iyo weliba dadka kale ee mataqaana iyagana xanuunsana, muslimiinta ee isbitaallada ku jiro, kuwa bukaan socodka, dhammaan Ilaahay ha caafiyo. Qof kasta iyo muraadka uu leeyahayna Eebe ha u sahlo. Abukar Culusow wuxuu ka mid ahaa dadka madadaalin jiray ee mataqaanaa noo turjumi jiray, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa Washkax muxuu ahaa, iyo weliba kuwo kale oo fara badan mataqaanaa wuu noo turjumi jiray, aad buu nooga qoslin jiray, madadaalaha khatar ayuu noo soo gudbin jiray. Waayadii u dambeeyey laakiin wuxuu ku wareegay bahda youtuberada caadiga inuu ku wareegay, isagay gabadhiisa muuqaala soo wada gudbin jireen. Hadda dhibaatada haysata waa dhibaato uu caal waayey, suu asaga uu ka sheekeynayo, uu yidhi in muddaa waa ka warwareegtay, in muddaa waxaan isiri bal ukaadi dadka mataqaanaa ha u sheegin, bal xogaa isdabar adiga. Waana sax oo ninka ragga ah intii karaankiisa inuu isaga marka hore qabto weye. Markii karaankaasi waxba ka socon waayo kadib oo mataqaana iyo bulshada uu soo bandhigayaa mataqaanaa waxa asaga haysta. Marka saas daraadeed xanuunka sidiisaba waa wax mataqaanaa Ilaahay dadka ku imtixaamay weye, waana wax jira weye, wax la abuuray Ilaahay abuuray weye, oo ka mid ah mataqaanaa waxyaabaha dadka biniaadanka lagu jilciyo oo markii dambi ay sameeyaan la doonayo mataqaanaa in dambi dhaaf looga dhigo qof kastoo muslime. Shaydaan baan xanuunsan, laakiin qof kasta oo muslime iyo qof kasta oo baaki waa xanuunsanaya. Saasoo ay tahay haddana qof kasti waxay ku xiran tahay haddana sida uu wax u helayo ayay ku xiran tahay, oo noola jeedno sida wax u helayo. Waxaa dhici karta qofkan isaga ah in uusan awoodinba isbitaalkii wuxuu ku bixin lahaa. Hadda wuxuu sheegay in gabadha isbitaalka uu ku heen waayo, uu dib u soo celiyo, guriga ku soo celiyo iyadoo xanuunsan, waayo sariirtu waa lacag, dawadu waa lacag, dhakhaatiirtii wixii oo dhan. Marka dhowr kun oo dollar bay mataqaanaya ka boodaysaa. Isagana waxaa dhici kartaa bishii dhan waxaa soo gelayba inuu $1000 ama ka yar inuuba yahay baa dhici karta khidmadda soo gelaysay. Marka suurtagal ma noqon karta, marka ma ku hayn karto iyadoo biilkii gabadhi kaaga sii daran waxaasoo dhan. Anigu waxaan aad uga xanuunsaday markuu yidhi gabar yaroo 4 bilood jirta ayaan hayaa oo anigaaba mataqaanaa guriga ku hayo. Aad baan uga murugay. Waa waxay u khasbay xilligan aroortayta soo booday adoo arkaya mataqaana indhahayga inay hurdo inay ka muuqdaan. Markay muuqaalka u horreeyeen arkay mataqaana ayuu ahaa. Aniga aabbaan ahay, sideedana qof markuu waalid uu yahay, carruur uu dhalay, wuu garan karaa dhibkooda. Ilmaha markay kaa xanuunsadaan waa dareemi kartaa dhibaatada mataqaana ay leeyihiin. Marka saas daraaddeed ilmo yar sanad ha jira ama ha ka yara, xataa 2 sano ha jire, nin raga ma hayn karo, nin rage guri kuma hayn karo, xaaraanay kartaa, aad bay u dhib badan tahay. Halka hooyadu maanta 12-ka ilmahaasi ay la fadhinayso oo ay haynayso.
Laakiin aabbaha ma hayn karo. Marka waxay ku tusinaysaa marka iyada ah ninkan in dhibaato fara badan inay hayso. Kow, marka hore waxaa haysata dhibaato ah in gabadhii dawo uu u rabo uuna u hayninna. Laba, gurigii oo ma taqaannaa shaqadiisii laga rabo. Saddex, waxaasoo dhan wixii lagu dabari lahaa biilkii iyadan waa laga rabaa, dhammaanna ma taqaannaa gacan kuma hayo. Marka wuxuu u soo cabaaday markuu isheen waayey Soomaalida oo ah dadka ugu macquulsan, ugu wanaagsan ee ma taqaannaa walaalahood garab istaaga garab. Xaqiiqatan Soomaalidu waxaa lagu tiriyaa dadka ugu wanaagsan ee dadka walaalahood garab qabta ee ma taqaannaa caawiya, oo qofka markuu caawimaad u baahdo dhan war waa u baahanahay maanta, waa iga jaban tahay xaaladdu, ma sahlan, markii ma taqaannaa garab istaago, isla markaasina hiil iyo hooba ee ma taqaannaa ku caawiyo. Qof kastana taa iyada waa og. Dad badan oo masaakiin oo waxba aan haysan oo noloshooda aad u adkay, dad badan oo aan ka qabin rajo ah in dunidan ay ku sii noolaadaan, ma taqaannaa Soomaalidu ay u iftiimiyeen. Dad badan oo keliyaha fadhiistay iyo ma taqaannaa intay lacag iska ururiyeen bay soo celiyeen, ay ka mid tahay muxuu ahaa gabadhii Dhool, Amina Dhool ay ka mid ahayd, iyo dad kale oo fara badan oo la soo koobi karin maanta, hal iyo laba aan la dhihi karin, oo nolosha la yidhi ma taqaannaa waa bes, haddii lacag intaa inan haysan dee ka quusada, dee qabriga laidin qaadaya. Saas daraaddeed marka Abukar Culusow markii uu iscelin waayey oo xaalka adkaaday oo uu og yahayna in dadka la dhashay uu ka dhashay ee Soomaaliyeed inay yihiin dad wanaagsan oo garab qabanayo, ayuu u soo qeyliyey oo yidhi: "Tolla ayey, war garab istaaga, war maanta, war maanta, walaalayaalo, ninkaas hala garab qabto, ninkaas hala garab istaago." Taleefanada uu ku soo qoray shaashadda waa kuwa ma taqaannaa isaga lagala xiriirayo. Innaga muuqaalkaasaa ka soo qaadanay. Saas daraaddeed marka waxaan ugu talagalnay inaan bulshada aan la wadaagno, ku sii faafino innagana, idinkana ma taqaannaa aad sii faafisaan oo ninkaasi la garab istaago. Waxyaabaha ma taqaannaa murugada badan adoo qof kaa xanuunsan yahay ood og tahay qofkii ma taqaannaa dhibaatada haysata, haddana aadan awoodin inaad u qabato, qofkana sariirta ku saaran yahay, waa wax aad u adag waayo, aad u dhibaato badan, murugo badan, walbahaar. Ma shaqaysan kartid, qofkii mataqana waxba ma qaban kartid, carruur baa mataqana ku sugayo, caanaa lagaa sugaya, wixii oo dhan adiga mataqana kuu soo noqonaysa, adigana ma taqaannaa wax awoode oo sideedaba aad u leedahay ma jirto. Marka saas daraaddeed waxaa fiican in ninkaasi aan tusino Soomaalinimo, hiil iyo hoo inta mataqana aan la garab istaagno. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waad mahadsantihiin.